Ilaahay noo barakeeyo. Allahu akbar.
Maanta ictiraafkiina waan haysannaa, madaxweynena waanu haynaa, xildhibaan ay saaxiib ahaayeen oo ay u cid wada ahaan jireen, soo ma ogdin inay u cid wada ahaan jireen? Maantana wax u diidayaa ma jirto inay dib iskugu yimaadaan oo aanan ka shaqaynaynaa insha Allah.
Isagoo ah golihii baarlamaanka, haddana waxaan ogey inuu habeenkii aanu seexan ilaa uu ka war helo. Qofka intiisa waa la sheegaa dee, aa kala afkaar duwanaataanba. Imika waa kan safiirku ii sheegaya inaynu arrintaasoo aad iga farxisa aniga. Hadduu noo soo galo waxa weeyaan ma maqasho ciyaartooyga waa la soo xerogeliyey. Rajo weyn waxaa ka qabaa inuu insha Allahu xisbigeeda kusoo biiro, xukuumaddeeda kusoo biiro aad iyo aad, waayo qofka qiimaha leh halkaad joogtaan la jecesha inuu yimaado. Annaadan waanu kuu baahanay, noo kaalay.
Maadaama ambasadoorkiina uu kelmada soo tuuray, haylna halkan maayarka oo runtii ninaan aad u ixtiraamaya isaguna uu ka hadlay, waxaan u sheegayaa nimankaa akhyaarta ah, odayaasha ah, badanaa siyaasaddu kuma wanaagsana duulduulka. Qof kolba inuu meel u cararo kuma wanaagsana. Ilaahay idankii qorshayaal weyn baan wadnaa haddii la idhaahdo, waynoo hirgeli doonaa haddii la idhaahdo. Laakiin anagu midun waxaan idiin sheegayaa, wixii deegaankaygaa u dan ah ayuun baan insha Allah ku hirge, ayuun baan ku kaci doonaa haddii la idhaahdo.
Ilaa Daroor iyo ilaa iyo Hargeysa marka laga soo baxaa, inta ka dhexda leerkiisa ka taagan. Waxa weeyaan xildhibaanku waxa weeyaan waa xidigtii Dibaari ka muuqatay, waa weeyaan cerka Saalis ka muuqatay wey.
Waxqabadka xildhibaanka Cabdinaasir Yuusuf Qodax dee gacantu qarin mayso.
Xalfadan maanta, munaasabadan isla xalfadeed ee gurigan loo dhisay dadweyne deegaanka oo Cabdinaasir u dhisay ee maanta xadhigga uu ka jarayo, haddii ku soo ku ammaani mayno, waayo waa magaaladii u dhashay, waanu magaaladu ka soo baxay. Waxay Soomaalidu ku maahmaada: ku arkadoo kuma noqdo iyo ku arkayoo kaama hadho. Ragaa badan oo aan isaga ahayn baa ka soo baxay magaalada oonaan dib u arag. Kolkaa waa ku arkay oo kuma noqdo iyo ku arkay oo kaama hadho. Insha Allah yaa maantana waa nala joogtaa, dibba insha Allah waynu wada joogi doonaa, waxaanu isaga baadanna waa wada qabsan doonaa insha Allah.
Waayahay, guriga Qoolbuulale ee martida ee xadhigga laga jarayaa waa guri aad iyo aad u qiimo badan. Qiimuhu uu leeyahay ma koobi karo, naf waliba way aragtaa. Horta sidaa waa u 36, sidaana waa u 24. Maasha Allah, giddi wada dhaha maasha Allah. Intaa ka bacdi waxaan u mahadnaqan lahaa xildhibaanka Cabdinaasir. Ilaahay halkuu ka soo saaray miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxa weeye waxyaabahan waxaa la yidhi gacanta cadceeddu may qarisaa? Maya. Waxqabadka xildhibaanka Cabdinaasir Yuusuf Qodax dee gacantu qarin mayso. Annaguna waa u mahad celinaynaa 100%.
Cabdinaasir horta qofka aan ammaan lahayn baa maanta wax ku fala, isagu waxba ku fali maayo ammaanta maanta. Waxaa ammaanoo ah wixii uu qabtay baa wada muuqda. Waayahay, waxaan u mahadnaqaynaa Qoolbuulale haddaan odayaasha jooga aan ahay ee ka mid ahay. Ciddii qool way ii suntantay, ciddii wax qabatayba wixii Cabdinaasir kow, Axmed Buraale oo saldhiggaa noo dhisay laba, kii aan waxba noo qaban dee caayna maayo, ammaanina maayo, caayna maayo, ammaanina maayo. Waxaan ammaanayaa oo kale inankii lanoo keenay Cabdilaahi Durdur ee inamadii halkaa khamriga noola fadhiyey caydhiyey eenaan dib oo arag, kaana waa u mahadnaqayna.
Xildhibaankana waa u mahadnaqaynaa wixii uu qabtay, dadkiisiibuu u qabtay, waa sumadaa taalla. Siyaasaddiina maanta waxay noqotay in waxqabad maaha siyaasaddii wax laysu soo qarin jiray. Siyaasaddii waxay ku dhammaanaysaa ee ku dhammaanaysaa hadday dawlad tahay iyo haddii cid kaloo xil haysaba ay tahay, waa waxqabadu. Waxqabadkaasi qofku ka muuqdana dee ummaddiisii way raacsantay, qofkaanu ka muuqanna dee halkii Alla dhigay buu yaallaa. Taasi waa taa. Waxaan leeyahay xildhibaanku wixii uu inaga doonay waataynu ku ballannay, cidna laga baqan maayo, cidna u dabageli mayno xildhibaanka waxaynu u qabanayno.
Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa xildhibaanka. Waa xildhibaan Xiniyaale, waxa la Xiniyaale ayaa la yidhaahdaa.
Waa xildhibaanka dee u soo baxay degmada Salaxley, maaha Qoolboolo buu soo bixin, degmada Salaxley buu soo baxay. Ilaa Daroor iyo ilaa iyo Hargeysa marka laga soo baxa inta ka dhexda leerkiisa ka taagan. Waxa weeyaan xildhibaanku waxa weeyaan waa xidigtii dibaari ka muuqatay, waa weeyaan cerka saalis ka muuqatay wey. Maanta ninkaasi amaan waa sidaa uu sheegto, waxba ku fali maayo.
Waxaynu halkan u nimi maanta xadhika jarka guriga Qoolbuulo leh ee uu ka hirgeliyey xildhibaanka Cabdinaasir Cismaan Yuusuf Qodax. Waxaan uga mahadnaqaynaa waxqabadkaa ballaadhan haddii ay Qoolbuulalo tahay, hadday degmada Salaxley iyo wixii ku hareeraysan ay tahay iyo wixii ka baxsan dowlad deegaankaba. Yacnii waxqabadkaa ballaadhan ee muddadaa dheer uu xilka hayey uu soo qabanayey, aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa.
Ilaahay baa mahad iskale runtii nagu kulmiyey madashan qiimaha leh oo xadhigga lagaga jarayo guriga martida ee deegaanka Qowlbuulo leh oo runtii uu fuliyey xildhibaan Cabdinaasir. Magaaladan Qowlbuulo leh waa magaalo runtii ballaadhan, adeegyo badan oo runtii horena waa laga fuliyey. Waxaa ugu mudnaaya iminka horta dhinnaa ee ugu soo horreynaya runtii wuxuu ahaa guriga martida. Marka xildhibaanka Ilaahay waafajiyey runtii waa arrintaa fuliyey, waan uga mahad celinaya runtii xildhibaanka.
Deegaanada qaar xildhibaanadii ay doorteen waxaa ugu dambeysay maalintii ay codka ay siiyeen, laakiin waxaan anigu ka markhaatihay in intii xildhibaan ee 82-ka ah ee golaha wakiilada fadhiya in uu ka mid yahay, aanu haddaanu ahayn banka koowaad ee dib ugu soo noqday deegaankii looga codeeyey. Taasina waxaa weeyaan waa garasho uu dheer yahay xildhibaanada kale ee la midka ah. Waana ugu mahad celinaynaa, waana waxaynu u geysanay halkaa. Maanta ictiraafkiina waanu haysanaa, madaxweynena waanu haynaa, xildhibaan ay saaxiib ahaayeen oo ay u cid wada ahaan jireen, soo ma ogdin inay u cid wada ahaan jireen? Maantana wax u diidayaa ma jirto inay dib iskugu yimaadaan, waana ka shaqaynaynaa insha Allah. Aad iyo aad baan u salaamaya.
Horta waxa weeyaan Cabdinaasir waxaanu ku soo raacnay shan nin oo maayirkii hore ku jiro ayaanu Sanaaxa kaga soo raacnay. Cabdinaasir oo ma dhacdo wasiirada hore mooyaane, amba kuwii hore xukuumaddii hore ha noqdaan amba kuwa xukuumadda ha noqdaan, shan xildhibaan aanu ku soo raacnaa wasiirada mooyaane xildhibaan weli ma jiro. Adiga ka hor miisaankaad leeda horta halkaas ka garanaysaa. Isagoo ah golihii baarlamaanka, haddana waxaan ogey inuu habeenkii aanu seexan ilaa uu ka war helo. Qofka intiisa waa la sheegaa dee, aa kala afgaar duwanaataanba. Imika waa kan safiirku ii sheegaya inaynu arrintaasoo aad iga farxisa aniga. Hadduu noo soo galo waxa weeyaan ma maqasho ciyaartooyga waa la soo xerogeliyey. Rajo weyn waxaa ka qabaa inuu insha Allahu xisbigeeda kusoo biiro, xukuumaddeeda kusoo biiro aad iyo aad, waayo qofka qiimaha leh halkaad joogtaan la jecesha inuu yimaado. Annaadan waanu kuu baahanay noo kaalay xildhibaan, annagaa kuu baahan xildhibaan, annagaa kuu baahanay noo kaalay. Insha Allahu rajo weyn baanu kaa qabnaa. Muddada siyaasaddiina muddaa ka hadlay, intaana kolle waa iska miir dallaaci doontaa. Xildhibaanka horta saasaanu annaga nooga fududayn markaanu nahay reer Salaxley, deegaankaanu annagu xukunno. Marka runta la sheego isagaa nooga xogogaalsan, isagoo ah golihii baarlamaanka. Haddana waxaan ogey inuu habeenkii aanu seexan ilaa uu ka war helo. Qofka intiisa waa la sheegaa dee, aa kala afgaar duwanaataan.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Ilaah waa mahad iskale maanta halkan isugu keenay xadhika jarka aqalka martida ee magaalada Qowlbulole ama degmada Qowlbulole oo uu hirgeliyey xildhibaan Cabdinaasir Yuusuf Cusmaan. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waan yaro kaftamayaa intaan hadeerto aanan soo kicin ka hor baan xildhibaanka dhegta u saara. Waxaan ku orniyow qisooyin cajaayib aan kugu arkay oo ay ka mid tahay deegaankaagu waa muxaafid, adiguna mucaarid baa tahay, haddana isma diidanidin. Waa waxa weye mataqaanaa waa qayb ka mida hogaaminta suuban ee la barto.
Xildhibaankii xildhibaanada inagaga soo noqday deegaanka waxaa laga doortay xildhibaano fara badan. Cabdinaasir wuxuu kaga mudan yahay xildhibaanadii kale, waa xildhibaanka keliya ee ku soo noqday deegaamadii laga doortay oo dhan.
Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa Allah raxmaanka ee raxiimka ah ee inoo suurtogeliyey maanta inaan halka kan xarigeen ka jarno gurigii martida ee ay yeelanayso magaalada Qulbulale.
Waana gurigii labaad ee degmada Salaxley yeelato haddii la idhaahdo, oo waxaan ognay degmada Salaxley in gurigii martida isaguna uu ka dhisan yahay, kanna waxay noqon doontaa gurigii labaad ee degmada Salaxley yeelato. Walaalayaal, waa tallaabeen hore u qaadnay, waa baahi weyn oo asaasi ahaa oo bulshadu ay baahi weyn u qabtay buu ahaa. Waxyaalaha ugu badan ee igu dhaliyey in gurigan loo baahay inaan hirgelino waxaa ka mid ahaa wakhtigii oolaha halka aynu joognay baa dadku badanaa ama diiwaangelin ha timaado ama olol ha timaado ama codeyn ha timaade, deegaankan Qoolbulo horta waa magaalada ugu codka badan degmada Salaxley, xitaa gudaha marka Salax marka lagu daro. Marka 3000 iyo dheeraad qof baa iska diiwaangeliyey, 1000 iyo dheeraad qofna ka codaya. Marka dabcan deegaankan waxaa ku xidhan degmooyin badan oo ama deegaamo badan oo codku ka yimaada ku xidhan. Marka hadda dadkaasi habeenkii usii hooyanayaan magaalada, maadaama de maalinta ay codayntu one day tahay, saacado kooban ay tahay, waynu ogeenoo dadka martida ahi meel ay seexdaan baanay may haysan. Dabcan dumarka oo de iyagu laftigooda waa yeelaynaa, weyninkii guryaha looga bixi jiray. Markaasay itaabatay inay horta guriga weyn oo marti ah oo calalaqal dadka ay ku hoydaan horta loo baahan yahay. Fikraddaas horta halkaasay ka timi. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa maanta inuu Ilaahay inoo hirgeliyey. Haddaba gurigan wuxuu furan yahay cid kasta oo socota oo deegaanka ah, horta waa kusoo dhaweynaysaa haddii la idhaahdo. Waxaa kaloo si gaar ugu soo dhaweyn doontaan culamada tabliiqa ah oo iyaguna wax weyn iyo kaalin weyn diinta iga ka wada oo faafintoodii iyo runtii tawhaag badan ka wada, iyagana waa u furan, waa soo dhaweyn doontaa. Waxaa kaloo u furan cid kasta oo reer Qoolbulo ah oo is aroosata haddii la idhaahdo, iyaguna waa guri cusub, maadaama guri lagu yagleelayo badanaana dadka reer guraagu ay ku dhib mar walba ay dhib ku tahay habeenka arooska in dee gaaf in la sameeyo, muxuu ahaayey, dadabtii la xidho oo meel weyn la xidho. Marka iyagana uu furan yahay haddii la dhahdo, maadaama ambasadoorkiina uu kelmada soo tuuray haylna halkan maayarka oo runtii nin aan aad u ixtiraamay isaguna uu ka hadlay. Waxaan u sheegayaa nimankaa akhyaarta ah, odayaasha ah, badanaa siyaasaddu kuma wanaagsana duulduulka, qof kolba inuu meel u cararo kuma wanaagsan. Ilaahay idankii qorshayaal weyn baan wadnaa haddii la idhaahdo, waynoo hirgeli doonaa haddii la idhaahdo. Laakiin anagu midun waxaan idiin sheegaya, wixii deegaankaygaa u dan ah ayuun baan insha Allah ku hirge ayuun baan ku kaci doonaa haddii la idhaahdo.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.